Iyagu sabool maaha, saxra iyo abaar maaha, sebeen xumaadna kama dhicin. Dhulka iyagu sabool maaha, saxra iyo abaar maaha, sebeen xumaadna kama dhicin. Xidigseer ma weydiyo sanad waliba waa khayr.
Wax soo saarka beeraha deegaanka ayaa sannadihii lasoo dhaafay ay caqabado badan ka haysteen dhinaca isticmaalka abuurka beeraha oo dib u dhacsan iyo sidoo kale habka falashada beeraha, taasi oo sababtay inuu hoos u dhac ku yimaado wax soo saarkii beeraha deegaanka. Waxaana inta badan ay noqdeen waxyaabaha ay bulshadu soo saaraan mid aan dhaafsanayn afka iyo gacanta, taasi oo dhib ku ah in la xaqiijiyo damaanadda cuntada deegaanka. Haddaba isbeddelkii ka dhacay dalka iyo deegaanka ayaa waxay bahwadaagta beeraha ee deegaanka oo iskaashanaya ay bilaabeen sidii loo xaqiijin lahaa in laga soo saaro deegaanka gudihiisa abuurka tayaysan, iyadoo laga faa'iidaysanayo wakaaladda abuurka xulka beeraha ee dowladda deegaanka Soomaalida iyo sidoo kale iskaashatooyin loo dhisay islamarkaana loo tababaray habka loo soo saaro abuurka tayaysan, iyadoo laga taageerayo dhinacyada gashiga beeraha.
Dhulka iyagu sabool maaha, saxra iyo abaar maaha, sebeen xumaadna kama dhicin.
Waxaana dhowaan wakaaladda abuurka xulka beeraha ee dowladda deegaanka Soomaalidu iyo hay'adda ICRC ay heshiis ku kala saxeexdeen magaalada Jigjiga, kaasi oo ah mashruuc lagu badinayo abuurka tayaysan oo laga hirgelinayo degmada Tuli Guuleed ee gobolka Faafan. Waxaana mashruucani ka faa'iidaysanaya 11 iskaashato beeraleya, kuwaasi oo dhinaca kharashka ay ka taageerayso hay'adda ICRC, halka dhinaca falashada beeraha iyo sidoo kale farsamooyinka kale ay ka gacan siinayso wakaaladda abuurka xulka beeraha ee dowladda deegaanka Soomaalida. Wasiir ku-xigeenka xafiiska beeraha iyo kheyraadka dabiiciga ee dowladda deegaanka Soomaalida, Cumar Cabdi Maydhan, ayaa tilmaamay in xafiiska beeruhu ka shaqaynayo sidii deegaanku isku filaansho uga gaadhi lahaa abuurka tayaysan, iyadoo la awood siinayo iskaashatooyinka soo saara badinta abuurka xulka ah.
Sidii dowlad deegaanka Soomaalidu uu soo saaran lahaa abuur ama waxa weeye seed ama shinni noocyo kala duwana, runaanti waa mid aada lagu farxo. Waxoogaa hadda kahor wax xoogga la saari jiray wax soo saarka laftigiisa, oo run ahaantii beeraleydeennu ama xoolo dhaqato beeraleydeennu looga baahnaa inay quudiso dadka intiisa badan. Waxaa haddana laakiin muhiim noqotay oo waxoogaa kadib markii la eegay laisla gartay seedka aan meelaha kale aan kasoo iibsanayno inaan waxa weeye ku qasbannahay inaynu halkan aan kusoo saarano. Hadda meelo kale aan ka keenana, kulley waad la socotaan dee cimilada kala duwan ee deegaanada kale ay leeyihiin. Marka in la helo arrintanna waxa weeye ama seedkaan soo saaranana, waxaan u baahannahay iskaashatooyin run ahaan tayo leh oo soo saari kara seedkan annagu aan ka rabno. Kulley baahwadaagtii beeraha weeyo, dee seedna waan wada garanaynaa nuuciisa. Marka iskaashatooyinka beeraleyda in la helo waa muhiim bay ahayd. Marka maantaan run ahaanta arrintaas iyada ah mid waxay noqotay midaan anigu aada ugu faraxsanahay, waana mid u baahan mustaqbalka inaan xitaa xoogga aan saarno oo dowlad deegaanka Soomaalida seedka u baahan yahay inagu aan soo saarano, haddii ay tahay kan cerealka, haddii ay tahay kan kale geedmidhoodka iyo guud ahaanba digiraha kala duwan hadday yihiin, waa mid innagu aan ku qasbannahay runaanta inaan soo saarno seedka. Taasumaanan kaga bixi karnaa hadda baahiyaha jira siiba xagga shinnida ama abuurka ka jira, yacnihi mid hadda la qiyaasi kara maaha. Gaab aada u weyn baa ka jira runaantii. Marka waxyaabaha kaxfis ahaan annagana priority noo noqon doono weeye, insha Allah. Kolley xidhiirka cilmi baadhista beeraha, xoolaha, iskaashatooyinka waxaan rajeynayaa in uu noqon doono mid si adkaada. Waxyaabaha noocan waxyaabaha isu keena. Waayada hore waxaa jiray Groupyo kala duwan ama kooxo kala duwan oo cilmi baadhista iyo beeraha iyo la shaqeeya. Xoogaa 10-ka sane aan soo dhaafnay kolley gaab baa jiray oo hadda wax badan baa kala daatay. Marka an waxyaabihii FREC iyo REC iyo waxyaaba fara badan baa jiray oo waayada hore xoog la saari jiray oo runaantii bahwadaagtan isku xidhi jiray. Marka kuwiina in la soo celiyana waa mid aan rajeynayno. Degmooyinka ee laga fulinayana run ahaantii kolley waan aaminsanahay potential weeye. Iyo xafiiska iskaashatooyinka kolley waxaan iyakana rajeynaya in tayada seedka aan soo saari doono.
Dhulkayagu sabuul maaha, saxra iyo abaar maaha, debeen xumaadna kama dhicin.
Maareeyaha wakaaladda abuurka xulka beeraha ee dowladda deegaanka Soomaalida, Maxamed Shariif Cali, ayaa caddeeyey in mashruucani door muhiima ka qaadanayo horumarinta abuurka tayaysan ee la gaadhsiinayo bulshada beeralayda deegaanka.
Dhammaantiin kusoo dhowaada workshopkan ama kulankan shaqo ee aan kaga wada hadlayna arrinta iyada ah ee ku xidhiidha soo saaridda wakaalado, maxaa la yidhaahdaa, iskaashatooyin beeraley ah oo degmada Tulli Guuleed ka socda oo qaban doona shaqooyin, haddii Alla idmo, la xidhiidha badinta abuurka, iyada oo shuruucdeeda iyo hawsha maaragtay wixii ku saabsan aan gadaal kasii sheegi doono markii laynoo soo jeediyo shaqooyinka sida loo kala qaban doono. Waxaan ku aad iyo aad ugu soo idinku soo dhaweyneynaa hawshan, aan rajeynayna inuu wax wanaagsanna kasoo bixi doono. Runtii beeraleydaasi waa beeraley ama waa iskaashatooyin 11 ka kooban oo degmada Tulli Guuleeda oo isugu jirta labada degaanada dabeecadoodu yar kala duwan tahay, oo dhinaca toga Faafaneed oo buraley iyo toga isugu jirta, iyo dhinaca banka oo degmada Tulli meeshay ku taalla, dhinaca Gebagebo oo toga Faafaneed ku taalla. Labadaba mid walba ay qaybo ka mid a iskaashatooyinka ay ka shaqayn doonaan. Shaqada ugu muhiimsan waxaa soo bilaabay iyagoo ku mahadsan degmada iyo hay-adda ICRC, waxayna ahayd dadkii dhibaatooyinka colaadihii soo maray degmada iyo shacabkeeda in lagaga soo kabto ay u bilowday hay-adda ICRC, oo ahayd in nolosha dadka iyaga ah beeraleyda wax laga bedelo. Runtii tallaabo fiican bay ahayd. Annaga wakaaladda abuurka ama shirkadda abuurka shaqada waxaan kasoo dhex gallay markii aan maadaama shaqo wadaag leenahay hay-adda iyo degmooyinka guud ahaantoodaba, oo degmada Tullina ka mid tahay, in abuurkii iyo waxyaabihii gashiyada beeraha ee muhiimka ahaa aan xaggeenna ay ka yimaadaan. Taasina waxay keentay sanadkii hore shaqadan intaan wada qabanay in hadda la bilaabay in shaqadii lasii ballaadhiyo oo ay shaqadii xooggeeda qabashadeeda nagu soo wareegta annaga inaan dabagalkii iyo wixii maaragtay wax alla wixii la xidhiidhay hawsha iyada annaga aan gacanta ku dhigno, hay-adduna ay dhinaca maaliyadda ay ka taageerto, iyadoo beeraleydaas maaragtay shaqooyinka lala qaban doono ay noqon doonto in dhulka loo diyaariyo, in abuurka loo diyaariyo, gashiyada kale loo diyaariyo, kadibna dabagal lagu sameeyo oo la ilaaliyo tayada abuurka soo bixi doona. Ugu dambaystana ay shirkadda abuurku ay ka iibsato waxyaabaha ay soo saaraan oo lagu kalsoon yahay, kadibna meelihii kale ee degmooyinka ay khusayso lasii gaadhsiiyo, oo aan rajaynayno mustaqbalkana haddii uu si fiican loogu guuleysto oo ah taan rajaynayno in lasii ballaadhin doono, oo kolley meelo kale iyo beeraley kaleba aan rajaynayno hay-adda inaan sii wada kasii wada shaqayn doono. Mashruuca mashruuc noocaas u socon doona ama waa mashruuc qaabkiisu uu noqon doono qaab sidaa u socda. Wada shaqaynta waxaan isku daynay dadka bahwadaagta ah ee shaqadu ka dhaxayso. Hal beera haddii meel laga qabanayo, cilmi baadhista waa muhiim, sababtoo ah waxa la rabay in la badiyo ee abuur ah meesha uu ka imanayo waa cilmi baadhista oo hiddaha abuurka iyo cimilada suu ugu habboon yahay. Meesha annaga wax ka keenna waa halkaas. Hadhow meeshaan sii gaadhsiinana markaan badino, dowrkeena waa inaan wixii badino. Kolkaan badinana xafiiskii beeraha iyo xafiisyada xafiiska xoolaha iyo maadaama calafkii xooluhuna uu abuurka ka mid yahay weeyaan muhiimadda weyne iyadana xafiiska horumarinta xoolaha iyo reer guraagu ay leeyihiin, calafkii xoolaha ayaa ka mid ah. Marka xafiiska beeraha iyo xafiiska xoolahana waa meeshii la gaadhsiinayey ee dadka ay gacanta ku hayeen lasii gaadhsiinayey. Dowrka iskaashatooyinku ay leeyihiin waxaanan ka sheekaynayna waa iskaashato.
Iskaashato mar hadday tahayna, ninkii dhisayey, sharciga siinayey, habeynayey, dabagelayey, shuruucda iyo suuqgeynta iyo wax walba laga wada shaqaynayay waa iskaashatooyinka iyo xafiiskaas. Marka waxaan isku daynay inaan bahwadaagta ay kasoo qayb gelino si ay u noqoto wax, maxaan ku idhaahdaa, ina haga mustaqbalka insha Allah, laguna dayan karo in dadka wada shaqaynta leh mar walba aynu ku kala maarmi karin shaqooyinka. Haddii shaqada la isu keenana khibrad la kala heli, wax badan la kala faa'iidi. Wartanna ma jirtay markaad meel ka qayb gashaba ay imanayso.
In abuurka deegaanku isku filaansho ka gaadho. Marka mashruucan wuxuu kaga duwan yahay mashruucyadii hore. Waxaa fangaraynaysa ama dhaqaalaha ku baxaya bixin doonta hay'adda ICRC, oo sanadkii hore si mutadawacnimo aanu la shaqaynaynay, annagoo eegayna baahida beeraleydeena oo wixii taakulada dhanka farsamada ka siinaynay iskaashatooyinkii ay gacanta ku hayeen. Marka markii la eego cashiradii laga dhigtay laga bartay sanadkii hore, waxaa isla garanay annagiyo hay'adda ICRC inay habboon tahay inay wakaaladdu gacanta ku qabato iskaashatooyinkan si wax soo saarka la rabo loo gaadho, isla markaana loo xaqiijiyo tayada abuurka ay soo saarayaan iskaashatooyinku. Marka xafiisyo fara badan oo bahwadaaga isugu yimid, xafiiska beerahu uu hage ka yahay, xafiiska cilmi baadhista, xafiiska xoolaha, xafiis iskaashatooyinkii, dooxooyinkii. Marka waxaan is leeyahay mashruucan inuu midho dhilo, geshigii loo baahnaa waa lagu kordhiyey iskaashatooyinkana insha Allah. Waxaa sidoo kale qayb ka ahaa maamulkii degmada Tuli, guddoomiyihii baa joogay, madax xafiiseedkii beeraha iyo madax xafiiseedkii iskaashatada. Marka waxaan is leenahay waa kulan loo dhannaa oo la wixii sanadkii hore lasoo qabtay iyo qaabka loo wajihi doono sanadkan aan ku jirno lagaga wada arrinsanayey, laguna soo jeediyey presentationo kaasoo loogu talagalay in laga bixiyo talooyinkii ku habboonaa oo si loogu qaato geshi ahaan oo mashruuca qayb uga noqdo, si wax looga bedelo goldolooladii sanadkii hore ka jiray. Marka mashruucani waa mashruuc ay toos u fulin doonto wakaaladda abuurku, dhaqaalaha ku baxayana ay bixin doonto ICRC. Marka waxaan is leenahay wax badan buu ka qaban doonaa ilaa badinta abuurka si loo helo deegaanka laga soo saaraya abuur ku filan. Marka waxaan is leenahay waa wax soo kordhay oo dhiirigelinteeda iyo bogaadinteedaba mudan. Marka aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa.
Dhulkayagu sabuul maaha, saxra iyo abaar maaha, sibeen xumaadna kama dhicin.
Jahan Jandara oo hay'adda ICRC ka socda ayaa tilmaamay in dhawaaniya iyo wakaaladda abuurka xulka beeraha dowladda deegaanka ay kala seexdeen mashruuc lagu horumarinayo badinta abuurka tayaysan, kaasi oo laga hirgeliyay degmada Tuli Guule, islamarkaana ay ka faa'iidaysanayaan iskaashatooyin kala duwan oo laga taageerayo dhinacyada kharashka iyo agabka kale ee ay u baahan yihiin. Mashruucani oo laga fulinaya degmada Tuli Guuleed ayaa maamulka Tuli Guuleed ay sheegeen inay diyaar u yihiin hirgelinta mashruucani, islamarkaana ay ka gacan siinayaan iskaashatooyinka beeraleyda si loo xaqiijiyo hirgelinta mashruucani.
Oo mashruuc hadda ka hor sanadkii hore ka waday degmada Tuli Guuleed, mashruucaas oo ahaa 11 iskaashato in waxay muganaysaa ay ka caawiso seedkii iyo waxay magaranaysaa lacagtii ay beeraha ku qodanayeen, kabacdina inay wax soo saarkooda ay tijaabiyaan. Sanadkii hore ayay ahayd. Sanadkanna haddana mar labaad waxaa loogu celiyey in waxay magaranaysaa isla 11kii iskaashato in waxaa weye magaranaysaa haddana loogu celiyo si loo soo kobciyo oo waxaa weye magaranaysaa ama tababaradooda ama dhaqaale ahaan si kor loogu soo kiciyo. Marka meeshan oo waxay magaranaysaa hay'adda NRCR iyo mashruucyadii bahwadaagta ahaa oo xafiiska beeraha ee heer deegaan iyo xafiiska waxay magaranaysaa cimilada ee heer deegaan iyo xafiiska abuurka tayada seedka iyo heer deegaan ay meeshan bahwadaagtaas shir ku lahaayeen. Annaga ka degma ahaan kulley inkasta oo codsayaashii iyo waxyaabihii aan codsanay ka degma ahaan ay ka mid ahayd inay nagu yar yahay maanta waxa weeyaan mashruucu waxyaabaha ay hay'addu eegana siinayso noona kordhisa aan ka codsanay, haddana laakiin waa waxqabad maadaama hadda ka hor hay'addan aana waxyaabihii dee caawimaad kale inay kaa geysata mooyaan inay iskaashatooyin saan oo kale caawiso ama ay soo kordhiso maadaama aanan uga baranin. Waan uga mahad celinayna hay'adda laftigeeda iyo xafiisyada bahwadaagta laftigooda, aad iyo aadna waan ugu mahad celinayna.
Dhulkayagu sabuul maaha, saxra iyo abaar maaha, sibeen xumaadna kama dhicin.
Kulankani lagu kala seexanaya heshiisku ay kasoo qayb galeen xafiisyada bahwadaag oo ay ka midka yihiin xafiiska horumarinta kheyraadka xoolaha iyo reer guraaga ee dowladda deegaanka Soomaalida iyo macadka cilmi baadhista xoolaha iyo beeraha ayaa iyaguna sheegay dhinacooga inay door muhiima ka qaadanayaan hirgelinta mashruucan, iyagoo sheegay inay kaalintooda ka qaadanayaan kaga aadan horumarinta iyo badinta abuurka tayaysan.
Ahaantii mashruucanito maxaan aaminsanahay in mashruuc waxtar u leh bulshadeenna. Waxay ahaday wakaaladda abuurka xulka ee deegaankeennu dadaalo aad u badan bay wataa. Run ahaanti waad maqlayseen ilaa 30 iyo dhowr shirkadood ama maarata iskaashatooyin ay maalgeliyaan, kuwa ayaa abuurka u keena, ayagana technical support badan bay bixiyaan. Marka haddii hay'adaha sida ICRC iyo hay'adaha kaleba ay ayagana ka qayb qaataan, run ahaantii waxa weeye gaabka jira ayay inta badan waad ogtihiin resourciga deegaanka inuu iska yaryahay. Marka in wax walba loo qabto resourciga xukuumadeed kelix way adag tahay. Marka inaan resource kale aan raadin waa laga maarmaan. Marka insha Allah maxaan isku dayi doonaa kulley Maxamed Shariif in asagana maxay ahayd uu dadaal badan ka geysan doono in hay'ado badan ay kala shaqeeyaan arrimaha. Sidoo kale maxaan jeclahay wada shaqeynta ka dhexaysa bahwadaagta sectorka beeraha run ahaantii in maaragta la adkeeyo waa laga maarmaan. Saad la socotaan, sectorka beeraha waa sectorka wax soo saarka ugu badan laga rajaynayo deegaan ahaan. Waxa loo socdana waxa weeye in wax soo saarka sare loo qaada. Howlo badan baa la wadaa hadda. Waad ogtihiin xukuumad ahaan in maaragtay lowlandiga loo soo jeestay. Highlandiga waad ogtihiin xaaladaha ka jiro. Dee dhulka waxa waaye dhul intaa oo sana intaa soo sanjaro la beeri wey, waxa waaye hataa fertilitygiis aad buu u hooseeya. Iminka maxaa leeyahay marka lowlandiga ha loo jeesto, heer federaal hadday noqday, heer deegaan. Maxaan isku leenahay wax soo saar fara badan maxaa laga sugayaa lowlandiga. Kulley webiyo badan iyo dhul badan oo khayraad baan leenahay. Run ahaantii dhulka in laga faa'idaystana waa laga maarmaan. Marka maxaan jeclaan lahay haddaba haddii la doonayo in laga mara keeno mashruucanayto hadda ay wadaan iska kaashanayaan ICRC iyo hay'adda ama shirkadda abuurka xulka ee heer deegaan, maxaa loo baahan yahay cid walbaba sida heshiiska ku cad maxay leedahay xil iyo waajibaad saaran baa jiro. Cid walbaba xil iyo waajibaadka hadday ka soo baxdo natiijo waa laga gaarayaa. Ilaa haddii maxaa xilkii waajibaadka ku qoran ee sida lagu heshiiya haddii laga soo bixi weeye, run ahaanta waa adag tahay in la gaaro maxaa natiijada lahaa. Marka inta ugu badan waa laga yaabaa in wax la kala sixdo, ilaa ficil ahaan in loo turjumo waa dhibaatooyinkana haysto. Marka maxaan jeclaan lahaa cid walba oo ka hoolan ama qayb ka ah mashruucani inay xil iska saaraan inay waajibaadkii iyo xilka saarnaa ee lagu heshiiyey inay kasoo baxaan. Degmada hadday noqoto, run ahaantii wixii wada shaqaynta ku saabsan, yacni haddiiba degmada laga fulinayo iyo hay'addii maalgelinaysa ayna wada shaqayn fiican ka jirin, waa iska garanaysaa dee natiijo fiican inaan la gaarin. Marka xagga wada shaqaynta iyo coordinationka la sheegayo naftooda in la focus gareeyo waa laga maarmaan. Hay'addan inta badan dee maarata ay ka war hayso, la xiriirto.
Run ahaantii waa tallaabo ku dayasho mudan, dhiirigelin iyo bogaadinna mudan. Waxyaabaha galdaloolada ah ee ka soo baxay shaqadii sanadkii hore, sidii hadda ay soo jeedisay wakaaladda, in ma garanaysaa wax laga sixi doono dhinaca wada shaqaynta, heshiisyada, qaabkay wax u socon doonaan oo dhan. 11-ka iskaashate ee la select gareeyey isla ahaantaa isla mar ahaantaana sanadkan qaatay aqoon khaladka laftiisa iyo waxyaabihii gaabaha yimaado oo dhanba waxay noqonayaan gashi si imika loo saxo. Waan soo dhoweynaynaa in la helo iskaashatooyin deegaanka u dhashay oo iyagu soo saaraya abuurkii loo baahnaa, iyagoo ay hogaaminayso si guud wakaaladda abuurku iyo hay'adda gacanta ka siisayba. Run ahaantii waxaan leenahay waa shaqo fiican. Ta keliya ta aan u baahannahay hadda waxa weeye si aan u gaadhno isku filnaansho dhinaca cuntada ah, dhammaanteen inaan maaragtay dhexda u xidhanno si aan wax isbeddel ah u samayn lahayn wax soo saarka dhinaca dhulka, kaas oo ka bilaabmaya in la helo abuurkii, in la helo xaaladihii bixitaanka ee abuurkaas, mid walba halkuu ku habboon yahay, meeshuu ka bixi karo. Aqoonteenna aan leenahay maanta deegaan ahaan dad badan oo waxbartay baan leenahay, in aynu maaragtay ku dadaallo saan bulshada uga saari lahayn baahida cuntada. Taa waxaan dhihi lahaa inaynu garab wadno, inaynu dadkeenna baro waxa deegaankeenna ka baxa in la cuno. Bariiskay dadku jecel yihiin, bariiska laftiisa ku badan aynu inagu leenahay aynu soo saarray baa jiray, inaynu maaragtay taa dadka ku baraarujino. Qabadinka, galleyda, hadhuurka, dhammaantood, iyaga oo Aan saan qabna kaba faa'iido badanba waxyaabaha dibadda laga keeno. Markaa waxaan dhihi karaa tallaabo fiican oo ku dayasho mudan weeye in lasii ballaadhiyo qorshaha hay-adda iyo wakaaladuna ay u sii gudbiyaan inay degmooyin kale hawshan oo kale ka bilaabaan. Annagana xafiis ahaan aan dhinacayaga diyaar u nahay wixii macluumaada ee la xidhiidha eriyada wax laga beerayo, cimiladeeda, caradeeda, xaaladda bixitaanka dalagyada loo baahan yahay, waxoo dhan inaan dhankayaga ka soo diyaarino. Waad mahadsantihiin.
Dhulka iyagu sabuul maaha, saxra iyo abaar maaha, debeen xumaadna kama dhicin.
Waxaana xusid mudan in deegaanka Soomaalida sanadkani wakaaladda iyo iskaashatooyinka badinta abuurka oo iskaashanaya ka soo saareen in ka badan 18,000 oo kiintaal oo isugu jira dalagyada noocyada kala duwan, kuwaasi oo inta badan hadda la gaadhsiiyey beeraleyda deegaanka si looga faa'iidaysta xilli roobaadka.
Dhulka iyagu sabuul maaha, saxra iyo abaar maaha, debeen xumaadna kama dhicin. Dhulka iyagu sabuul maaha, saxra iyo abaar maaha, debeen xumaadna kama dhicin. Xidigseer ma weydiyo, sanad waliba waa khayr.